Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintu waa Arbaca, 6da Disembar 2023. Dhammaan daawadayaashayda, dhegaystayaashayda iyo akhyaarta qiimaha badan ee uxle, waxaan leeyahay soo dhowaada. Walaalayaal, mawduucayga maanta waxa uu ku saabsan yahay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, waana mawduuc yaro kooban. Waxaan halkan marka ugu horeysa ka salaamayaa ummadda islaamka ah, si gaarana waxaan u salaamayaa walaalahay Somaliland. Walaalayaal, waxaan ka hadlay maalin dhoweyto siyaasiga guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaana kaga hadlay waxay ahayd arrin khusaysa deegaanka aan ka soo jeedo, khusaysa xaaladiisa nabadgelyo, sidoo kalena halka uu isagu mar walba ka taagan yahay. Waa siyaasi, waa nin guddoomiye xisbi ah, waa nin arrimihiisa ku dabaqaya siyaasad. Sidaa darteed mar walba horrayse iyo dambaysaba Xirsi Cali Xaaji Xasan halka uu ka taagnaa nabadgelyada deegaanka aan ka soo jeeda ayaan ka hadlay. Runtiina mawduuca sidaan uga hadlay waa si dhab ah, cid beenin kartaana aanay jirin, wax xaqiiq ah ayaan ka hadlay. Waxa aan aada uga xumahay in ay fariimo ama cabasho iga soo gaadho beesha aanu walaalaa nahay, gaar ahaan Axmed Faarax. Cabashadaasoo ii soo martay niman aanu ilmaadeer nahay, tol nahay, haddaan khaldanahay qabashadeeda leh. Waxaa lagu sababeeyey mawduucaygii aan Xirsi kaga hadlay in aan maagay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire. Waxaan halka ku caddaynayaa Suldaan Maxamuud Guuleed Mire inuu yahay suldaan muxtarima, igu qaali ah, ixtiraam iga mudan, sabab ii geyn kartaana aanay jirin, mawduuca aan ka hadlayana aanu khusaynin, soo hadal qaadin, ku xadgudbin. Sabab alla sabab ii geyn karta oo aan Suldaan Maxamuud Guuleed mawduucayga ugu soo dari karaana aanay jirin. Waa suldaan muxtarima, waa suldaankaygii, qadarin iyo qiimeyn buu igu leeyahay. Xumaan uma quudho, cay uma quudho, siyaasi maaha oo arrin siyaasadeed oo meel ka soo galo aan kaga caban karo ama ku dhaleecayn karaa ma jirto. Waa nin dhaqan, weliba waa nin edaab iyo akhlaaq leh, waa nin diineed. Wax allaale iyo waxaan ku qoonsado aan isiraado suldaanka waad ku gaari kartaa ma jirto. Waxaan caddaynayaa inaanan Suldaan Maxamuud Guuleed Mire mawduuc aan ka hadlayo ku soo hadal qaadin, kaga hadlin, ku eedaynin, ku cambaaraynin, ku caayin, ku aflagaadaynin oo aanu iga mudnayn. Waxaan ka xumahay in xubno ama shakhsiyaad afka soo mari waayey Cabdiraxmaan Xirsi buu wax ka sheegay ama Xirsi buu run ku caddeeyey ama Xirsi buu eedaha uu deegaanka ka galay soo bandhigay, qof odhan kari waayey in uu dhinaca suldaanka soo wareegay. Beesha aanu walaalaa nahayna sida warku igu soo gaadhay la gaadhsiiyey inaan Suldaan Maxamuud Guuleed wax ka sheegay. Ma jiro wixii aan ka hadlay qof Xirsi ka difaaci karaya. Marka waxaa eedii loo duway in la yidhaahdo Suldaan Maxamuud Guuleed buu wax ka sheegay Cali Waxle. Suldaan Maxamuud Guuleed waa in adeerkay, waa suldaankaygii, qiimo iyo qadarin buu iga mudan yahay. Halkan waxaan kusoo fadhiisan jiray ama suud ama lebis inaan dharka dhaqanka soo gashado, qiimaha uu iigu fadhiyo iyo dhaqanka halka uu igaga jiro iyo sida aanan dhaqanka u faragelinin ayaa xataa usoo gashaday inaan Suldaan Maxamuud Guuleed siduu ugu labisan jiray dhaqanka aan anagu soo gashado. Qiimuu igu leeyahay, ixtiraam buu igu leeyahay, mudnaan buu igu leeyahay. Igama geyo xumaan, ma soo hadal qaadin, weligay ma eedaynin, ma aflagaadaynin. Aad baan uga xumahay in bulshada walaalahay iyo tolkii la gaadhsiiyo arrin ah oo xubno odhan kari waaye Cabdiraxmaan Xirsi buu run ku caddeeyey odhan kari waaye ay suldaanka soo wareegaan. Intaasaan maanta idiin caddaynayaa. Suldaan Maxamuud Guuleed ma soo hadal qaadin, ma eedaynin, ma aflagaadaynin, igama mudna, igama geyo.
Muxtarim buu iga mudan yahay, waa in adeerkay, waa suldaankaygii. Aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynayaa cidda waxaa ka shaqaysa. Waxaana halkan idinku caddaynayaa, walaalayaalow, mawduucaan ka hadlay Xirsi ku saabsan meel walba wuu yaallaa, inaad dhuuxdaan, dhegaysataan, ku celceshataan. Haddii ay idinka soo baxdo aniga oo Suldaan Maxamuud Guuleed Mire taabtay, ka hadlay, maagay, hadday idinka soo baxdo eed, waxaan leeyahay waan qabaa. Waxa ay mudan tahay suldaan la aflagaadeeyena diyaar baanu ahay. Walaalahayga ilmaadeeradayda as inaadeenen ila soo xidhiidhay ee arrinkaa cabashadeeda isoo gaadhsiiyeyna waxaan leeyahay, walaalayaal, idinkuna waa ku mahadsan tihiin. Haddaan khaldamo kuwii qaban lahaabaa tihiin, haddaan beesha walaalahay ku khaldamo kuwii iga itoosin lahaabaa tihiin. Intaa aan telefoonka idinku sheegay ee aan idinku idhi ma soo hadal qaadin Suldaan Maxamuud Guuleed baan mar labaadna idin caddaynaya. Waana ku saxsan tihiin, qabashadeedana waa leedihiin, toosinteedana waa leedihiin. Suldaanku muxtarimka iyo mudnaanta inaga mudan yahay inaan igu canaanatana tinaan suldaanka maxaa kuu geeyena waa iga mudan tihiin, laakiin waa intaan idin caddeeyey, telefoonna idinku caddeeyey, haddana mar labaa idinku caddaynaya. Mawduucaana qofkii rabaa inuu daawado ha daawado. Ciwaankiisu wuxuu ahaa Xirsi waa ninkii nabadda aan Qorluud ka wadnay isagu carqaladaynayay. Marka arrinta Xirsi ku saabsan ee aan ka hadlay, ciddii igala dhiilgaraynaysa iyo ciddii igala hadlaysaba waxaan leeyahay, arrin aydaan Xirsi ka difaaci karin haddaydan kula soconin ayaan ka hadlay. Waana xaqiiqo jirta, waana dhab jirta. In adeerkayana waxaan lahayn horena waad noo hagardaamaysay, iminkana cadow baad noo soo raacaysaa ee faraan nagala bax baanu ku leenahay, iminkana ku leenahay, mar labaadna aan ku leenahay. Laakiin Suldaan Maxamuud Guuleed ma soo hadal qaadin, mana soo hadal qaadi karo. Waana suldaankaygii. Wanaag waxaan ahaana anu hayaana ma jirto. Aad iyo aad iyo aad baan u dhaleecaynayaa cidda isku dayday mawduucii aan u waday Xirsi Cali Xaaji Xasan in loo leexiyo Suldaan Maxamuud Guuleed. Tolkayow, suldaanka ma soo hadal qaadin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan idinku celinayaa, igama geeyo inaan soo hadal qaado. Ninkaas siyaasiga ah iyo khaladaadka uu noo geystay baan iminkana ku celinayaan leeyahay, deegaankaa dhibaataad ku tahay inaad argacaliye faraa nagala baxa. Waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa tolkayo meelaad joogtaanba. Mawduucaygoo koobanna maanta wuxuu ka hadlayey inaan caddeeyo cabashadaa isoo gaadhay, inaana Suldaan Maxamuud Guuleed horena uga hadal, xumaan kana sheegin, kana sheegi karin. Waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.